Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan rabaa in, maxaa la yiraahdaa, clipkan ama cashirkan aan ku sharxo sidee adigoo document Excel ku furan yahay ama document Excel ku shaqeeyay, sidee, maxaa la yirahdaa, PDF laaga dhigaa oo warqad caadi laaga dhigaa. Kow, sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan cashirkan aan ku sharaxo adoo document Excel diyaarsaday, sidee Wordka loogu wareejiyaa oo, maxaa la yirahdaa, warqad ama Word laaga dhigaa. Marka hore waxaan sameyneynaa, inta badan Excelka wuu ka duwan yahay documentiyada kale. Waxaa sameynaysaa marka hore, waxaa isku ogaanaysaa in, maxaa la yirahdaa, oo page setupkiisa uu saxan yahay. Runtii Excelka marka wax lagu qoro page wuu ka badan yahay. Marka waxaa isla fiirinaynaa in horta page setupkiisa uu noo saxan yahay. Waxaa imaaneynaa meesha ku qoran tahay file, kadibna waxaa kasii dooranaynaa meesha ku qoran tahay print. Kadib previewgiisa fiirinaynaa. Previewgiisa haddii uu noo diyaarsan yahay oo nidaam noo yahay, maxaa la yirahdaa, shaqada horaa ka bilaabeynaa. Marka marmarka qaar waxaa laga yaabaa in previewgiisa uu sidii loogu talagalay uusan ahayn. Hadda waa saxan yahay oo, maxaa la yirahdaa, wuxuu ka bilaabanaa serial number, wuxuuna ku dhamaanayaa 28. Haddii mar aan dib ugu noqono, fiir, waa ka waa serial number uu ka bilaabanaya, 28 uuna ku dhamaanaya. Marka ma mar saan kaa noqon karaa? Tusaale, haddii sidan uu kaa noqdo oo inta tusaale oo kale portrait ay kaa noqoto, sidaana laga yaaba marka qaar inuu kaa noqdo. Documentiga kuwa marka aad qoraysid saasuu noqonaa. Wuxuu u baahan yahay marka hore marka in page setupkiisa la hagaajiyo. Tusaale oo kale, warqadda waxaa imaanaysaa meeshaan orientationka imaw, kadibna landscape ka dhig. Warqadda way toosaysaa. Haddii xitaa aysan toosneyn, haddana page setupkaas aad tagaysaa. Page setup markaad tagtid, maxaa la yidhahdaa, halkaanaad ka format garaynaysaa. Tusaale, halka qaybtan ugu horeysa page waaye. Hadda wuxuu ii saaran yahay fit waaye. Tusaale oo kale waa adjust garay karaa oo adjustiga markaa saaro. Hadda scalekiisa wuxuu joogaa, maxaa la yidhahdaa, 97. Tusaale oo kale, haddii 100 aan geeyo, scaleka soo noqonaa 100 iyo ka badan haddaa geeyo. Scaleka waa kaasaa. Haddii scalekiisa aan geeyo 100 iyo ka badan, sidaasuu noqday. Serial number 9, 28na laga rabaa. Marka nambaro badanaa inta iga jiro. Marka mar walba scaleka waxaa fiican inaad fit ka dhigtid. Fit ka dhigo. Maxaa isbedelay? Fiiri, isla markiiba fiiri, wuu la ekaaday, maxaa la yirahdaa, cabirka. Soo hadda meeshaana fiiri, space kuu banaan, intan space yaraa kaaga banaan, korkaana space ka banaan, hoosna space ka banaan. Haddii marka spaceyadaas qaar aad rabtid inaad iska bixisid, oo tusaale oo kale documentiga inta uu ka badan yahay ilaa iyo meeshan uu jiro, inta usoo sikinaysaa. Tusaale yar, page setupka imaw, mergena meesha ku qoran tahay imaw. Kadibna waa kana dhinacan bidixda, dhinacan bidix, qaybtan dhinacan bidix waa 1.8 centimeter, qaybtan kore 1.9 waaye, qaybtana 1.8 waaye, tusaale qaybtana 1.9. Macnaa labadan kor iyo hoos waa isku cabir, labada bidix iyo midigna waa isku cabir. Tusaale hadda waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay 1.5 ka dhig ama .5 ka dhig, qaybtan bidixda .5 ka dhig, 0.5. Waxaan leenahay qaybtan kalena waxaa ka dhigtaa 0.5. Labada dhinac, bidix iyo midig, cabirka isku noocaan ka dhigay. Fiir marka maxaa ku dhici doona marka okay aan dhaho. Fiir, kana cabirkiisa soo sigtay, kana cabirkiisa. Labadaa hadda dhinac fiiri, intan waa isku cabir, intan waa isku cabir. Qaybtan 1.9, intan 1.9 waa intan 1. Waxaa leeyahay marka qaybtan kor u gee, halahaas oo kale gey, si, maxaa la yidhahdaa, pagekan kale inta wixii ku jiro xoogo ay usoo galaan. Hadda 25 waaye, laba page oo noqday. Marka waa ka yareyn kartaa oo 26 ilaa 27 ilaa 8 page one aan ku dari kartaa. Ku noqo scaleka, tag kor, ayadana aan ka yareyno. Haddaan waxaan ka dhigaynaa kor waa badinay, hoos soo deji, waa zero. Haddaan ka dhigno, halkaas korkaas ayuu sanka ayuu saarayaa. Just waa tijaabinaynaa. Fiiri marka maxaa soo galay? Page two 26 uu noqday. Kanna waxaan sameynaynaa isagana hoosa iska keenaysaa. Kan asana waxaan leedahay yaray, zero ka dhig. Waad dareemaysaa marka. Fiiri meeshan 20 iyo 24 uu ahaa, 25, 26, 27, 28, 29 lagu soo daray. Just page two marka aad tagtidna, fiiri, halahan halahana kusoo haray. Marka laba page aa kusoo koobay 45-tii, maxaa la yihahdaa, number waxaan kusoo koobay laba page. Waa ka badin karaa, laba page ka badan waa samayn karaa. Marka tallaabadaas waa la samayn karaa. Tusaale hadda marka page setupkiisa uu ku diyaarsan yahay, warqadii Excelka ahayd laba waxay kuu noqotay, maxaa la yihahdaa, laba warqad oo A4 ay kuu noqotay. Kadibna save as imaw.
Then meesha aad ku save garayn lahayd soo dooro. Tusaale hadda aan desktopka iskaga save garaynaa, desktopka dooro. Then waxaan ku qorayaa marka tijaabo. Then marka halkaasaa imaanaysaa, meesha file typeka imaanaysaa, fur halkaas ama adiga falaarta ayaana furaysaa file typeka. Kadib waxaa ka dooranaysaa meesha ku qoran tahay PDF. PDF ahaan u bedelaa leeyahay, yacni documentiga Excelka ahaa ayaa waxa u bedelayaa PDF. Kadib waxaa leeyahay marka save. Just marka documentiga fiiri, waa publish garaynayaa. Warqadii Excelka aheed waxaa arkaysaa in, maxaa la yidhahdaa, si automatically PDF ahaan laga dhigay. Waa ujeedaa, warqadda hadda Excel aheed, maxaa la yidhahdaa, waxaa laga dhigay PDF aa laga dhigay. Kaas laba warqad oo A4 aa laga dhigay oo PDF. Sidaas waa la sameyn karaa, waxba lagama bedeli karo. Laakiin haddaa u baahatid warqadda Excelka markaa kasoo guurisid, inta Wordka aad keentid oo aa u baahatid inaad wax ka bedeshid, waxaad sameyn kartaa sida tan. Tusaale, Excelkaa tagaysaa, waxaa highlight garaysanaysaa ama qad aad saaranaysaa documentiga aad diyaarsatay. Intaa rabtid qad saar. Kadib waxaa sameynaysaa copy ka qaadanaysaa, Control plus C aa leedahay. Then waxaa soo furanaysaa warqadii Wordka. Wordka marka aad soo furatid, waxaa sameyn kartaa Wordka marka uu kuu soo kaco, warqadda portraitka waa ka bedeleysaa. Tusaale kale, Wordka soo kici. Warqadda waa hadda waa portrait waaye, warqadda waa joog joog. Waxaa imaanaysaa page layoutka imaanaysaa ama designka oo kale tag, isku mid waaye. Page layoutka tagayna, kadib orientationkan tagaa. Then waxaa kasii doorana meesha ku qoran tahay landscape. Warqadda maxaa waaye? Waan balaariyey warqadda, cabirkeeda waa balaariyey. Just marka documentigii copyga aan watay waxaan ku shubi doonaa halkaas, ku paste garaynaa, Control V aa leeyahay. Just marka waxaa soo gali doono documentigii, maxaa la yidhahdaa, aan soo koobiyey ayaa iisoo gali doona. Fahmaysaa? Se weli wax waa ka bedeli karaa, haddaa u baahdo waa jijiidi karaa. Kan marka waa la bedbedeli karaa oo waa la jijiidi karaa, waa la maamuli karaa. Laakiin haddii PDF aad ka dhigtid, ma maamuli kartid. Tusaale kale, documentiga waa kaasa, waa kaas, waa la maamuli karaa. Haddaa rabtid inaad sikisid, waa sikin kartaa, space yar aa gelin kartaa. Marka sida ayaa loo maamuli karaa. Haddaa rabtid Excelkana waa keensan kartaa. Maxaa la yirahdaa, haddaa u baahan tahayna wax dheeri kusoo darsan kartaa. Soo ma jeedid? Wax dheeri kusoo darsan kartaa, column dheeri kusoo darsan kartaa iyo row dheeri ah. Marka khiyaari soo dhawaado, waa mahadsantihiin. Intaas ay kusoo afmeeraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.